أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سالما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
صدق الله العظيم. نسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا. أي رواية هذه؟ أنت ما تدري؟ من يدري منها هنا؟ بأي رواية قرأتها؟ أبو عمر هذا قارئ، لكن أي راوي؟ واحد قال السوسي، ها، الدوري عن أبي عمرو، هذه قراءة رواية الدوري عن أبي عمرو التي كان يقرأ بها الصوماليون من قديم الزمان. الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، وبعد. Qur'aankaa laga hadlay, Ilaahay qur-aankaana waafajiyo, xaqiiqadiisana Allah na siiyo. Waladna qur-aanka ku bilaabay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waa kalaam Allah. Allah rabu lcaalamiina isaga ayaa subxaanahu jala jalaaluhu qur'aankiisa sifaynaya oo ka sheekeynaya, kalaamkiisuu ka sheekeynaya. Walqur'aan, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Waddadii tii ugu toosnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ayuu ku hanuuninayaa qofkii hanuunsama. Lilmuhtadi yahdii lilatii hiya aqwam, walatii hiya aqwam waa fii xayaatihi dunya, adduunyadiisa, wa fii xayaatihi alukhraana. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Macnaheedana waa fahamtay soo maha? Waad fahmaysaan soo maaha? Meeshe waxaa u baahan tihiin laqba iyo tafsiir, kelimad kasta in laidiin fasiro. Wuxuu ugu bishaaraynayaa qur'aanku kuwii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixana la yimid, ee saalix alacmaalna sameeyey, inay leeyihiin ajri weyn cinda Allah. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Qolooyinka iyagu aan aakhiro rumayninna in loo diyaariyey, aanu u diyaarinay baa Ilaahay leeyahay, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab aliima oo xanuun badan. Hadal kaste qofka yidhaahda iyo meesha uu ka soo baxo ayuu la qiimo yahay. Hadalka ilmaha yar ee guriga jooga iyo ninka weyn ee aabbaha ah maalan isku qiimo ma aha. Xuruuftu waa isla xuruuftii, macaani lkalimaadna waa isla macaani lkalimaat, laakiin masdarka ay ka soo baxeen baa kala duwan. Maalan ilmihii yaraa wuxuu odhan karaa aabbo ama hooyo maanta wuxuu ii soo iibiyey baabuur, sayaara. Hadduu doono wuxuu odhan karaa diyaarad, diyaarad buu maanta ii soo iibiyey aabbo. Hadalkaa uu ku dhawaaqay oo yidhi aabbaa baabuur ii soo iibiyey ama diyaarad ii soo iibiyey, qofka maqlaya wuxuu dejinayaa hadalkaas meesha ilmahaasi u qalmo. Wuxuu fahmayaa inuu u jeedo wax lagu ciyaaro oysan ahayn baabuurkii caadiga ahaa ee dadku fulayey ee wasaa'ilu tanaqul ahaa, ama diyaaraddan weyne dadka qaadaynaysa ahayn buu fahmayaa. Uma baahna tafsiir kale, yani uma baahna inuu tifligaas ama ilmaha yidhaahdo aabba wuxuu ii soo iibiyey diyaarad ciyaara lagu ciyaaro ama baabuur lagu ciyaaro. Uma baahna tafsiirkaas. Wuxuu ka fahmay hadalkaa uu yidhi tiflinimadiisa iyo yaraantiisa Inuu macnihiisu u gartay. Laakiin ninkii weynaa ee guriga lahaa, duqa, hadduu yidhaha baabuur baan soo iibsaday, dee wax lagu ciyaaro uma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa baabuurka weyn oo la fuulo, soo ma? Maxaa kala duway? Kelimaadkii waa isku kelimaadkii, waxba ma kala duwana. Waxaa kala duway masdarka iyo meesha ay ka soo fushay. Kelimad walbaba qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka timid wey. Adduunka saad la socotaan, yani dadku waxay leeyihiin manaasib, madax baa jirta iyo dad iska caama ah oo yani shacab ah. Ninka madaxda kelimadda uu yidhaah iyo ninka shacab ka mid isku mid ma aha, isku qiimo ma aha. Adu banaanka iska joogso, waxaad rabto iska sheeg, laakiin nin madaxweyne ama boqor ama amiir wuxuu doona ha noqdo, hadduu kelimad yidhaah, kelimaddaas qiimaheeda la siinaya, waxay matalaysaa waddanka uu ka tirsan yahay o dhan. Marka iska dhahmaha, iskama oran karo. Waa in kelimad weyn oo xuruuftu waa isla xuruuftii, laakiin waxaa meesha ay ka soo baxdayba. Marka hadalkaa iyo tusaalaha ayaan idinku sii raajinin, waxaan uga leeyahay ama aan u socdaa inaan ogaano qiimat alqur'aan, qur'aanka qiimihiisa waa cadiim, lianna meesha uu ka soo fulay ama yidhi waa Allah. Marka Allah rabb alcaalamiin oo melikulmuluuki ahaa, oo boqoradii boqorada ahaa, allihii cirkii dhulka sameeyey, allihii carshiga sameeyey, Ilaahay qoraxda iyo dayaxa sameeyey, Ilaahay dhulkan aan degannahay noo sameeyey, Ilaahay cirkaan nagu dadan noo sameeyey, Ilaahay maalin iyo habeenna siiyey, Ilaahay hawe iyo biyona siiyey, biyo aan cabnona siiyey, Ilaahay oxygenkan aan qaadanayno na siiyey, bilaashna nooga dhigay oo lacag la-aan nagu siiyey. Inta haddii laga iska gadi lahaa maalintii, wuxuu yidhi nin baa sheegayey dhowr iyo 20,000 oo goor ayaa maalintii uu neefsadaa buu yidhi bani aadamku mid tirinayay. Marka dhowr iyo 20,000 oo lacag maalin kasta inaad bixiso way adkaan lahayd ama maad heshaanba. Ilaahay koonkan oo dhan abuuray, Ilaahay cirka waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jira iyo badda hoosteeda waxa ku jira ogaa. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri ahaa, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Hal caleen oo geed ku taalla ma soo dhacdo, meeshay doontana ha ahaato, adduunka ha kaga taallo, buuraha dushooda ha ahaato, badaha naftirkooda geeday leeyihiin kuwa ku jira ha ahaadeen, hal caleen ma soo dhacdo ilaa bicilmihi. Ilahay waa ogyahay subxaanahu jala jalaaluh. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ogaansho keliya mehe, weliba waa diiwaan galshan yihiin, waxba ma jiro, xabad yarna Allah ka dhigay oo indhahaan qumaantii loogu arkay. Berigii horean idiin imid, waxaan u malayn 2018kii bay ahayd, ayaa waxaa lana saaray meeshan Cape Town la yidhaah, buur ku taalla, maxaa la yidhaha, table somayn, Table Mountain ayaa lana saaray. Meeshaa dusheeda markaan tagnay oo meel iska cidlo oo duur ah ayaan waxaan halkan laba ragcaan ku tukado, aakhiraha iyo markhaati kacdee. Labadii ragca markaan tukaday een sujuuday, dhulka ku sujuuday, ile meel iska carro nadiif ahayd mogtahay, ayaa labadeeda indhood hoosteeda waxaa soo maray quraanjo yar. Quraanjo yar baa soo martay, markaasay saas meeshii u martay, indhahayga halkaas saa u martay, waa iska socotay, waddaday haysatay. Markaan Kor uga soo kacay, fadhiistay, umaba jeedo yaraan waxay ka qabto yacni. Markaan istaagay iskaba joojiba. Dabadeed waxaa igu soo dhacday quraanjadaa yar ee buurtaa saaran ee meeshaa maraysa, rabbigeedii abuuray baa ku og oo ku arsaaqaya oo cuntaday u baahata siinaya, oo hadday cabid u baahan tahay siinaya, oo hadday aroos u baahan tahay u guurinaya, oo hadday ilmo rabta ilmo siinaya, oo xaajadeeda oo dhan u gudaaya. Iyadu ma taqaano wax la yidhaaho quruumaha midoobay iyo quruumaha kala tegey iyo qolo Maraykan la yidhaha inay jirto iyo qolo kaloo Ruush la yidhaaha iyo kuwa hadda soo baxoo indho yarto China la yidhaha iyo alaabadan iyo Jabaan iyo waxaasoo idin ma taqaan. Risqigeeduna kuma xidhna, mana oga. Wamaa taclam. Yaraan waxay ka qabtana markaan taagnaa ma arkayn, xataa bayna asajdatayni ma arkayn. Waxaan arkay markay indhahaysa saa u horumartay. Walaakinahu yaclamuhaa, waxay rabtana wuu siinayaa, xaajadeedana wuu u gudayaa. Dalika rabu alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Isla markaa makhluuqaad kale waaweynna rabbigooda waa isaga un. Anigu uma tegin, laakiin filimkaa laga soo duubay malay nibir la yidhaha oo weyn oo badda ku jira, filim oo documentiga baa laga soo duubay. Marka markuu dee Ilaahay baa dadka u sahlay maanta xujat ullaahi cala bni aadam, xujada Ilaahay ee bani aadamka maanta dul saaran, aayaadka iyo awoodda Ilaahay uu tusiyey dadkii hore lama tusin. Kamerooyin bay u dirayaan meel aan bani aadam tegi karin oo kumaan kun oo mitir oo badda ah, bani aadam ma tegi karaan. Kamerooyin bay meesha geynayaan, way usoo sawirayaan. Markaa bahalkaa weyn ee gurigan iskala eg ayaa markii cunto u baahdo, iyadii baa sawiraysa, ma ogtahay, afka unbuu kala qaadaya intuu soo baxo. Markaasaa waxaa ku soo baxaya oo loo soo deynayaa male yar yar, sardiin miyaa la yidhahda taqriiban, male yaroo fara badan ood moodid daruur socota, afka unbuu kala bixinayaa. Markay u buuxsantana wuu isku qabanaya. Marka ninkii tacliiqa ka bixinayey oo warka sheegayey wuxuu yidhi halkii cantuugo luqmadiisa, halkii luqma, hal cantuugo waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay 10,000 oo xabo oo malay, 10,000 oo xabo. Adiga mise xabo malay baad cuni kartaa? Waa halkii cantuugo weeye. Tii labaad iyo tii saddexaadna way u dhiman tahay. Taasi waa quraacdii, qadadii, cashadiina waa u dhiman tahay. Yaa risqigaa siiyey oo meeshaa ku og oo xajmiga weyn u abuuray oo haddana yani nabadgelyo meesha ku siiyey oo salaam iyo wi'aam baynaha wa bayna masaalix ibni aadama. Bani aadamku badda ma leh, isagu meeshuu bani aadamku ku nool yahay. Insaanku waa xayawaan bari walaysa baxri, waa wuxuu dib buu dibad buu ku nool yahay. Badda haddii insaanka lagu rido waa dhimanaya. Kaas badda ku jirana badduu ku nool yahay, dibadda haddii loo saaro waa dhimanaya. Isku shaqo ma aha. Laakiin insaanka waa la sharfo, waxaa la yidhi dhulka aadan deganayn, adigu aadan lahayn, idinku noolaan karin, adaa iskale, manaaficdeeda la soo baxa. Maraakiib waaweyn buu iska samaysanaya, dhulkaasay yay jeexayaan baddaas. Waxaa makhluuqaad ahee waaweyn ee Ilaahay sameeyey, hadduu doono wuu Ilahay ugu diri karay, qutaacu dariiq bay u noqon lahaayeen, waddaday ka xiri lahaayeen, markabkii soo maraba way harrinin lahaayeen. Laakiin hadda filimka baad ku arki doontaa yani nabadgelyadiisa inay isagii bay dusha ka fulayaanba, kamero intay qaataan, markuu soo dhadhawaado meelo dadku tagi kara u yimaado ama bannaanka u soo baxo, Dushayba ka fuulayaan, waxbana ma yeelayo. Hada makhluuq min makhluuqaat illaah. Cuntadiisa iyo cabidiisa iyo jiifkiisa iyo arooskiisa iyo ilmihiisa kulluha cala Allah. Wahaakada faqis, uga qiyaas qaado makhluuqaad waaweyn, waxaan anagu aragnay iyo waxaanaan arki karin, kulligood waa marbuubiin, rabbigood waa waaxid, huwa Allah. Inta dadka iyo xayawaanka iyo dhulka ku nool, dhulkanoo idilba waa nuqta, waa dhibic fii janbi malakuut illaah. Boqortooyada ilahay marka loo barbar dhigo samaawaadka iyo cirarka iyo aflaagta iyo nujuumta iyo asheikh yaqul carabi ku dar, haddii carabi lagu daro oo af soomaalina lagu hadlo, dad badanaa jooga miya? Carabiga ku dar buu leeyahay, af ingiriisna badi ku daraa. Ya Allah yuwafiqna lima yuxibu wayardaa. Waxaasoo idil waa makhluuqaad dhulkaa aan ku noolnahay ee adiga kula waaweyn, waa nuqta, waa dhibic fii janbi malakuut illaah. Walidaalika dadka markay isfaanfaaniyeenoo waxbaan hayno, waxbaan gaadhnayo, waxbaan samaynay ay dhaheen, ilahi waa u jawaabay oo wuxuu lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaasi, laakiin dadku waxay isu malaynayaan un iyagu inay qolo walba shir bay leedahay, qolo walba madax bay leedahay. Quraanjada way shiraan, way isu tagaan, meelay tagaan, waa fadhiyo waaweyn bay leeyihiin, laakiin iyaga waxay isku yihiin adiga waxba kuma aha. Shinnida sidoo kale, xayawaanka sidoo kale, dadkuna waa saas, wax weyn yaysan kula noqonin, makhluuqaad basiita yar yar waaye. Ama makhluuqaat ullahi alcudmaa, niman falakiyiin oo beri noo sheekeynaya waxay dhaheen qoraxdu intay la eg tahay, ashams miqdaar milyoon mara lilkura alardiya, ama dhulka hadda aan ku joogno innaga waxa weyn nala ah malyan xabo oo dhulkaana haddii la dhex dhigo qoraxda way ka wada weyn tahay. Man saanicuhaa, man khaaliquhaa? Huwa Allah. Yaa geeya oo maaragtay habeen iyo maalin ka sameeyey? Allah. Hadda aayadihii hadda aan ku bilowday yarka inanka inoo aqriyay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Aayadahaas bacda aaya wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Qur'aanku markaa lilatii hiya aqwam wuxuu u yahay rabbigaa buu ku barayaa habeen iyo maalin waan ku dhex jirnaa, haddana cidna ma xusto, waa iska ilownay inay aaya min aayaat illaahi ay tahay. Maa nacrif annaha min aayaat illah, nasiina sow maah. Berrito subax baan is arkayna kulligeen, maanta o dhan waxaan ka sheekaynaynaa berrito saacad hebla, sida hadda odayaasha aan isla soconay isku haysteen, berrito aan subaxii baxno, maye 10-ka aan baxno, maye labada duhuran baxno, maye ka horaanu baxno, kibtoon baa la iska doonayaa, berri un baa laga sheekeynaya. Berriye maxaa tahay? Maba la isweydiinayo. Ish hada alberi laysma weydiinayo. Ma huwa hadan maba lagaba. Hadda kanaan ku jirnay habeenkan mugdiga ah muxuu yahay? Ma isweydiisay maxaa mugdi ka dhigay? Qoraxdii maanta joogta xaggee bay aaday? Cilmiyan waxaad yaqiinan u og tahay hadda maanta adigu inaad habeen ku jirtid, laakiin qole ay iftiin u tahay, maalin ay u tahay, se weli u dhicin.
Baad yaqiinan u og tahay, soo ma? Oo telefoonka hadduu diri kartaa asxaabtaada Maraykanka joogta oo kuu sheegaya inay maalin joogaan, weli barqadii duhurkii qaar aan weli tukan, waa kuu sheegayaan adigoona hadda halka maraysa, waana hal qorax, haddana waxba isma khaldaayo. Waa bihada tartiib, hada tandiim. Hada huwa rab alcaalamiin, Rabbigaa weeye. Kamaa huwa rabu kuli shayin, adna rabbi buu kuu yahay. Inaad Rabbigaa barato ayaa Qur-aanka Ilahay usoo dejiyey, uu isaga kaa sheekeeyo, uu iskaa jeclaysiiyo. Maqsuudka waa inaad Ilahay jeclaato. Haddaad Ilaahay jeclaato, cibaadadiisaad jeclaanaysaa, Qur'aankiisaad jeclaanaysaa, tuxibu kalaamahu. Markaasaad baranaysaa Qur'aankii, markaasaad inaad akhrisato jeclaanaysaa, markaasaad habeenkii ku tukanaysaa, markaasaad dhibka kaa soo gaaraya istaagga aada istaagto aadan dareemaynin. Ha u malaynin qofku markuu qiyaamuleyl uu tukanayo, uu saacado taagan yahay, saaca 2 saacadood uu taagan yahay, inuusan xanuunsanayn. Wuu xanuunsanaya, laakiin macaan qalbiga ku jira ayaa xanuunkii daboolaya, ma dareemayo. Soo dadka qaarkiis iyadoo la qalayo waxbaa lagu duraya, waa takhdiir baa lagu samey, soo maa? Waa la kabuubyeynaya meeshii, waa laga shaqaynaya, waad aragtaa haddaad doonto, laakiin ma dareemaysid xanuunkeeda, soo maa? Halkaasay gaareen macaanka kalaamullaahi ay macaansanayaan ayayna la dareemaynin taagnida ay taagan yihiin. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii aada maqasheen, ay luguhu intay bararaan marka hore, haddana dildilaacaan, haddana dhiig ka yimaado, intaba waa ku timid riwaayaadka. Maxaad saan isugu dhibaysaa inay asxaabtii iyo Caaisha iyo ku wada yidhaahaan radia Allahu canha, maxaa waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambi, afalaa akunu cabdan shakuura? Waa maqaam almaxaba, waa maxaba. Miyaanan addoon shakuura aan ahaanaynin? Ashukru laa ya'tii ila min qalbin muxib, qalbi jecel, jacayl uu qalbigiisa galay lilaahi rabbi alcaalamiin, oo isu arka wax kasta uu sameeyo, camal kasta oo wanaagsan uu la yimaado, midna cusub oo Ilaahay shukrigeeda u waajib noqotay uu arkaya. Isuma arkaayo waa fariid baan ahayoo caawo dhan qeyb baan tukanayay, dadkii kale way jiifaan, ma u arkaayo. Wuxuu u arkayaa oo uu naftiisa hoose ugu sheekaynayaa adoon xun inaan ahay oona istaahilin, waan ogahay, laakiin raxmatan minhu oo ii naxariistay Rabbigay, markaasuu isoo xulay oo ii oggolaaday inaan habeenkaasoo dhan la munaajoodo oon isaga subxaanahu wa tacaala aan baryo oo dikrigiisa carabka aan ku hayo. Hada mina min Allah. Ibraahim calayhi الsalaam, khaliil الraxmaan, ma axad qadam mila ma qadam. Wuxuu yani uu la yimid oo tadxiyo ahoo isaga iyo usradiisa oo lidiin illaahi cid la timid ma jiraan aan ka ahayn dee nabigeenna calayh isalaatu wasalaam, rasuulu llahi Muxamed sala allah alayh wasalam, khayru khalqi illah. Udiitu fi llahi ma lam yuuda axad waukhiftu billahi ma lam yukhaf axad, buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wamaca dalika khaliil raxmaan, ايش طمعه? Rajadiisu maxay ahayd? Ma kaana طamacuhu? Ma kaanat umniyatuhu? Maxay ahayd? Ha waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Allahu akbar! Khaliil الraxmaan Ibraahim calayhi الsalaam yatamanaa, umniyatuhu, rajaa'uhu an yakfir allahu khati'atahu. Waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Laa ilaaha ila Allah. Umniyadiisa ugu weyn waxaa weeye inuu Rabbigay. Hadalka ayaa odhanaya Khaliil Raxmaan. Hadalladii Ilahay ku ammaanay ma maqasheen? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa Walam yaku min almushrikiin shaakira liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waاtakhada allahu Ibraahiima khaliila. Addoonkaas ayaa umniyadiisu waxay tahay in loo dambi dhaafo. Adigana markaasa xoogay haddii cibaado lagu waafajiyo iyo salaad iyo xoogay dhowr jus aad akhriso, baad waxaad soo odhanaysaa fariid baa tahay, nin fiican, jannada talow meesha lagaa geyn doonaa. Yaa miskiin, wax ma ogid. Ayu camalin lak? Camalkaad sheegaysa muxuu yahay? Ma anta shay aslan, ma qadamta shay. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto. Nin sheekha caabid ahaayoo Sheekh Usaama Cabdilcadiim la odhan jiray, qiyaamu leyl habeenkaasoo dhan u taagan, ayaa wuxuu kuwa waxay dhaheen salaadan qiyaamkay tukanaysay dheer ajirkeeda ma imaamka unbaa iskale mise ma'muumiintana waxba laga siin? Mid baa su-aashaa weydiiyey. Yaa walad, uu yidhi, waxaad kale og tahay male, ay qiyaam wa ay kada. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid in kuu sheego, haddaad tidhaahid buu yidhi, salaadahan aan tukanaya wax ma ku leeyahay? Ha, waxbaad ku leedahay, oo waxaad ku leedahay masaa'ibka iyo balaayada aad salaadda dhex la dhex imanayso iyo suuqaqa aad tegayso adoo salaadda ku jira iyo waxaa qalbigaaga qashinahee ka buuxa adoo salaada ku jira, salaadda intaasaad ku leedahay haddaad doonaysid inaad salaad leedahay. Ama adiga inaad wax leedahay miya? Waxaad leedahay ma jiro, Ilaahay inuu kuu naxariista mooye. Waxaad fiican tahay oo darajo weyn leedahay haddii Ilahay kuu dambi dhaafo. Low cafa allahu cank. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Hada huwa alqur'aan, yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxibu alcamal asaalix buu toosinayaa, qur'aankaa ku toosinaya. Saad qur-aanka u akrinayso u akrinayso, markaad aayadahan dul timaado, Khaliil Raxmaan oo odhanaya waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, khayru khalqi illaahi Muxamed sala allah alayh wasalam oo rabbigii uu la hadlay uu leeyahay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Yahdii lilatii hiya aqwam. Camalkaaguu toosinaya, cujbi iyo riyaa buu kaa ilaalinaya, inaadan waxba ahayn lowlaa cafu llahi wa karamuhu buu kuu sheegaya. Alqur'aanu yucallimuka hada, alqur'aanu yuxabibuka ila Allah. Qur-aanka Ilahay buu ku jeclaysiinaya markuu nicamkiisa kaaga sheekeeyo fi dunya, markuu nicam alaakhira kaaga sheekeeyo. Marka rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajri weyn. Kelimaddaasi waxay ka soo fushay oo yidhi Allah rabb alcaalamiin. Ilaahay wax weyn wuxuu ku tilmaamaya muxuu noqon karaa marka? Kayfa yakunu hada alajru alkabiir? Wax lagu qiyaasaa jira. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wamulkan kabiira. Waxaa laga hadlaya ahluljanna, Allah naga dhigay ahluljanna. Haddaad noqoto waxaad u malaynaysaa ina meelaha iska marmarayso. Ahluljanna haddaad noqoto boqor baa lagaa dhigayaa, weliba boqortooyo weyn baa lagu siinaya, boqortooyo weyn oo hadal Ilaahay u qalmo ah. Maaha waxay dadka ilen dadku wax weyn waxay iska odhan karaan inta ay wax ka arkaan bas. Wax weyn markuu insaanku tilmaamayo waxa ugu weyn oo arkan buu sheegaya, laakiin dhulkan iyo cirkan iyo waxaan oo dhan baaba dara ah, dara laysa bishay. Marka lagu leeyahay jannada ninka ugu darajo hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed la siinayaa, dee adiga waxay kula tahay waxaan caqli geli karin, laakiin caqligaaga ha gasho. Jayga ma taqaanaan? Qaruurax, alqaruurax bilahjatin jayna waa la yidhaha, dhagaxa yar yar baa la yidhaha, dhagaxa yar yar af Ingiriis maxaa lagu yidhaha? Pebble. Sax maya mise sax? Pebble ma isla fahna horta? Dhagax waaweyn ma aha, dhagaxa yar yar inta maxaa la yidhaha? Pebbles.
Sax baan ugu dhawaaqay? Pebbles. Dhagaxaas yar yar 10 xabo haddaad soo qaaddo, saaxiibkaa siiso, maxay kugu kaliftay? Waxba kuma kalifin, soo ma? Waxba kuguma kalifin. Isagana wax qiimo, adna qiimo kuuma leh, isagana wuu kula yaabaya, maxaa iga siinaysaa buu kuleeyahay. Hada ahwanu cala Allah in Allah rab alcaalamiin adduunyada 10 laabkeed ninka jannada darajo ugu hooseeya uu siiyo, qaruuraxaas ninkaas uu siiyey saaxiibkiis ugama duwanaa. Maa cinda Allahi wamaa cinda Allahi acdam, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, ina hada larisquna maa lahu min nafaad. Qur-aanku jannadu ku jeclaysiinaya, yuxabibuka ila aljanna. Naciimka halkaa yaaluu Ilahay kaaga sheekeynaya. Naciimka iyo barwaaqada labadada qaybood baa Ilahay kaaga sheekeynaya. Qayb waa jasadi, oo insaanka jasadkiisu raaxo u baahan yahay, waxyaalaha jasadkiisu ku raaxaysto, waxyaalaha macmacaan cuno, waxyaalaha udgoon, kulligu waa qima, meesha ugu sarraysay. Udgoonka waa meesha ugu sarraysay. Ma la socotaan gabadha jannada joogta xuriyada, hal tin oo tinteeda ka mid ah hadday adduunka timaado, udgoonkaabaa isqabsan lahaa meeshay qorax ka soo baxda, meeshay u dhacdo, qaaradaha adduunka o dhan udgoonka hal tin baa iska qabsan lahaa. Waa kalaam saxa waaye, nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka waa wada udgoon, mandarkii iyo araggiina qurux meeshii ugu dambaysay weeye, waxay la cunayeyna cuntadii ugu fiicnayd weeye. Wax alla wixii naciim jasadi ahaa waa qima. Wiilashii iyo gabdhahana booskii ugu dambeeyey weeye, gabdhahana waa kuwii ugu qurux badnaa. Wiilasha jannada galana sida halkan oo kaleeto ma aha, wiilasha ugu qurqurux badan baa laga dhigayaa. Kullu waxaa la siinayaa booska ugu quruxda adduunka yaa bixiya? Man soo Allah ma bixiyo. Quruxda tii ugu dambeysay ayaa wiilashii iyo gabdhahaba la siinayaaba. Naciimkii kale iyo barwaaqadii kalena kaale iska daa. Kullu hada naciim jasadi, laakiin naciim kalaa jira oo macnawi ah. Oo waa maxay? Insaanku wuxuu jecel yahay jaah inuu noqdo sultaan, kelimadiisa la maqlo, oo boqor noqdo, oo madaxweyne noqdo. Yani mid walba meeshiina hadda uu iska fadhiyaa, wuxuu ogyahay inuusan helayn, laakiin inuu madaxweyne noqdo iska jeclaana, soo ma? Khaasatan Soomaalida aad bay u jecel yihiin, walidaalika way madaxweyneyaal badan yihiin iyagu, dowladda ugu madaxweyneyaal badan iyaga waay, saas walala. Marka madaxweyne waad iska noqon lahayd, waad rabtaa, laakiin inaad helin baad ogtaho, halkaas saas isaga fadhidaa. Laakiin meesha aad madaxweyne ku noqonayso, boqor ku noqonayso, waa fi ljanna, oon lagugu haysanin, oon cidna kuu qabsanaynin, lianna mulku llahi waasic. Intay la eg tahayna wuxuu yidhi alxadiid asaxiix: adnaa ahli aljannati manzilatan man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa qusuurihi masiirata 1000 caam. 1000 sano in loo socdo kan ka arkaya boqortooyadiisa iyo guryihiisa iyo gabdhihiisa waa kan ugu darajo hooseeya jannada, 1000 sano in loo socdo. Xadiid kalena wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiiyey: yaa rabbi, maa adnaa ahli jannati mansilatan, bal ninka jannada ugu darajo hooseeya ii sheeg. Wuxuu yidhi: daaka rajulu, nin waay, yakhruju min annaari xabwan, naartuu ka soo baxayaa, laakiin dara min aliimaan baa qalbigiisa ku jirtay, raxmaddii Ilaahay baa haleeshay. Naar markuu muddo ku jiray waa laga soo saaray. Ilahay naarna ma geeyo, Ilahay naar jahannamna ma geeyo, lianna jahannama walciyaadu billah gaalada umniyada ugu weyn ay yeelan doonaan waxaa waaye: Ilaahayow, malaa'igtii bay ku leeyihiin, malaa'igay Ilaahay noo barya in hal maalin lanaga khafiifiyo, hal maalin. Waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Hal yowm hal lanaga khafiifiyo, waa laga diiday.
Marka ninkii muddo ku jiray, Allah naga koriyo, ninkaas jahannamu ka soo baxay, jannadii gal baa la yidhi. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, waxaa loo ekaysiiyey oo ula sawirantay inay buuxdo. Ilaah buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, waa iga buuxsantay. Idhab fadkhul iljanna baa la yidhi, ku noqo jannadii gal. Yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a. Markii labaad, markii saddexaada waxaa lagu yidhi: atardaa, raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, in aan lagu siiyo ood yeelato boqor boqoradii adduunyada joogay, ila nin adduunyada soo mar u ahaa, boqor boqoradii adduunyada boqortooyadiisoo kale in lagu siiyo ma ku raalli gelinaysaa? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ku ahay. Kaas waxaa Ilaahay ku yidhi: laka dalik baad leedahay, wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbi. Markii shanaad wamithluhu, isagoo kale, isagoo boqortooyadaas oo kale oo kale, shan markuu marayo ayuu yidhi: radiitu rabbi, Ilaahu raalli baa noqday. Bacdu lmutadabiriin waxay dhaheen oo arrintan xadiid ka fikiray, maxaa uu Ilaahay u odhan waayey laka dalika wa khamsatu amhaali, boqortooyadaas iyo shan u dhigantaad leedahay mar qura maxaa loo odhan waayey? Waxaa la yidhi waa ladatu takraar. Oo hadda mithaal ahaan haddii nin baa ku yeedhay, wuxuu ku yidhi: nin fariidaa tahay, waa lagu jeclaaday, waxaa weeye ninka ku yeedhay waa boqor ama nin maalqabeena, bal 100,000, 100,000 lacagtiina waa yartahay miya idinka? $100,000 ka fiican soo maha? $100,000 qaado. Aad baa u faraxday oo kula weynaatay. Marka tiiba adoo kula sii weyntahay buu ku yidhi: bal boqolkan kalena ku dar, adigoo dhan kafaarsanoo leh xaggee waxaan u socda, mid saddexaadna ku dar, hadda weli waa yaaban tahay, mid afaraadna ku dar, mid shanaadna ku dar. Waxaa leeyihi arrinta iyadaa waxay ka sii xeel dheer tahay in mar qura 500 lagu dhiibo, tanaa ka fiican. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: laka dalik wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbii. Ilaahay bas waa raalli baa noqday. Waxaa laga hadlayana boqor boqortooyada adduunyada ka mida, laakiin maxaa loogu daray? Waxaan dee adduunyadaba laga helin. Walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk. Ma la socotaa? Ma ishtahat nafsuka, nafsaadu waxay ishtahooto boqor helay adduunyada ma jiro, ma jiro, ma jiro. Taranba inuu arrintaas haysta ma umalayseen? Ma cindahu Taranba soo ma hadda ninkaa tira in dowladda ugu weyn buu madaxweyne ka yahay, ma haysto. La ma ishtahat nafsu muu hele, ma helay. Maalin kasta waa xanaaqsan yahay, waxbaa ka xanaajinaya, mid hadashay iyo maalin boqoluu haystaa. Ma ishtahad nafsu ma heli, ma helaayo. Gurigiisana waxa ka jira Alla og, ilmihiisa iyo islaantiisa inay ku caraysanta. Ma ishtahad nafsuka adduunyada lagama helo, boqorada adduunyada ma haystaan ma ishtahad nafsuk. Ninkaa waxaa la yidhi: walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk, indhahaaga wax kaste oo qurux leh oo indhahaaga ku dhacan adaa iska leh, waa inay xasalaad. Marka hada huwa aljanna, jannada taa waaye, naciimkeedu taa waaye. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Gabdhaha hadda meelahan iska joogjooga, gabadha ma waxaad u malaynaysaan inay islaan yaroo guri yaroo 4 mitira loo qol inta laga dejiyay halkan joog la yidhi? Boqorad weeye, boqorad weeye. Kolkaad xuuriyadda kale aad aadayso, iyada boqortooyadeedaaba ka badanba, way mashquulsan tahay. Jannada khiiro ma taallo. Jannadana saad la socotaan dee gabadh qura ma aha. Xadiidka ugu yar wuxuu yidhi: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal. Laakiin xiqdi ma jiro, xasad ma jiro, kiira iyo waxaan baktiga iyo masayr masayr iyo ma fi. Wanazacnaa ma fi suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Waa laga sii shaqeeyey, waa lasii tahiray. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira, nash'ata alaakhira iyo jirka cusub ee jannada loo sameeyey axqaad ma gelayso, wasaqoo dhan qalbigiisa ma galayo.
Ma jiranayo, ma gaboobayo, weligaa dhalinyaro ahaanaysaa, abadal aabidiin dhalinyaraad ahaanaysaa. 33 sano weligaa ma dhaafaysid, malaayiina siniin ma aha, abadal aabidiin 33 sano ma dhaafaysid. Haddana weligaa caafimaad, cudur isma arkaysin. Maanta adduunyada marka la qiyaasayo waddamada say u kala horumarsan yihiin, waddankaasi caafimaadkuu ku fiican yahay. Caafimaadkuu ku fiican yahay macnaheed waa maxay? Ugu dhakhtar badan yahay, isbitaallada ku yaallaa ugu badan, dhakhaatiirta joogtaa ugu badan, waxaase caafimaadkuu ku horumaray baa la leeyahay. Dhakhtar iyo caafimaad maxaa keena? Cudur baa keena. Cudur ba haddii la joojiyey, dhakhtar xaggee shaqo ka helaya? Haddaad dhakhtarnimo barateen, shaqo jannada ma ka helaysiin, ogaada. Ma fi shaqo, ma tashtaqil. Handasada naftirkeeda iyo injineernimada iyo waxaan farsamada iyo aa isku mashquulsantihiin hadda jannada kama shaqaynayaan. Xaggaas wax kalaa shaqaynaya, hadda aadan garanaynin baa shaqaynaya. Laka ma ishtahat nafsuka baa shaqaynaya, lahum fiiha maa yashaa'uuna baa shaqaynaysa. Qalbigaaga waxay dhahaan remote control wey buu leeyahay. Midhaha jannada, geedaha aad maaragtay adigu halka ku dangiigsan tahay, aad iska istareexayso, midhihii indhahaaga ku dhacaan, laantiiba halkaa ku imanaysa isla markii. Waxba kuma fiiqaysid, remote controlna uma diraysid, qalbigaaga ayay la haysataa, halkaasay ku imanaysaa, iska qaadanaysaa, meesheedii bay ku noqonaysaa. Naas ma carafuu, maba garan karaanba. Walidaalika waa la soo koobayoo jannada iyo naciimkeeda marka Ilaahay uu nooga sheekaynayey, aniga kule lilatii hiya aqwam. Qur'aanku jannaduu ku jeclaysiinaya, aakhiruu ku jeclaysiinaya. Ha, wuxuu yidhi subxaanahu jala jalaaluhu: falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafsina ma oga. Wa ahlu lbalaagati yaquuluun nafsun haddii la yidhaha halkan mutlaqan, laa bashar walaa malak walaa makhluuq kala ogaan kara mabalaba. Maa ukhfiya lahum, waxaa loo qariyey oo Ilaahay u qariyey oo min qurati acyunin, indha raaxaysi iyo ma garanaysaa ay naftu jeceshahay, wax la garan kara ma aha. Wa fii qiraa'ati Xamza wayacquub falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum, waxaan anigu rabbulcaalamiina u qariyey dadkaas cid ogaan karta nafina ma ogaan karto. Nabigana isagoo arrintaa fasiray wuxuu yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ah waxayna ilina arag, dhegna maqal, qalbi basharna ku soo dhicin. See lagu ogaan karaa marka? Kayfa tasifuhu ila an tajtahid lahu. Marka Qur'aanku jannadu ku jeclaysiinaya, lilatii hiya aqwam. Wuxuu kaloo ku necbaysiinayaa oo kaaga digayaa cadaab Allah iyo naaru jahannama walciyaadu billah, iyo inay meel xun tahay, iyo inay ciqaab tahay, iyo in ay cidhiidhi ha ahaato, walaakiin waa meel weyn, Allah naga koriye. Marka la yidhi badaha adduunyadoo dhan ayaa Ilaahay wada qarxinaya oo jahannamo ku daraya, waida albixaaru fujirat, koonkan saan ma ahaaya, waxaa bad adduunka ah waa la wada qarxin, jahannama lagu wada shubaya, yashtagiluun hinaak, waquuduha annaasu walxijaara, Allah naga koriyo. Cadaabuha daa'im. Waxaa kuugu filan waxyaalaha Qur'aanka uu kaaga digayo, lianna Qur'aanku sifaad buu ku siinayaa. Mar waxaa laga sheekaynayaa jahanname iyo cadaabkeedu say tahay, walahum maqaamicu min xadiid, walahum maqaamicu min xadiid. Maqaamic madaxa lagaga garaacayo biro ah ayaa jahannamo dhexdeeda ah, waa la garaacayaa. Juuc in lagu salladayo oo geed dariic la yidhaah oo foolxun oo ur badan la siinayo baa lagaga sheekeynaya. Sadiid iyo waxaa dhacaan iyo ka wada baxa oo idil ya In ma garanaysaa waxaasoo idil ay jahannamo ay yihiin baa Ilaahay kaaga sheekaynaya. Mar waxaa lagaga sheekaynayaa quluubtooda waxa ku jira gaalada. Wa min acdamiha baa waxaa ka mid a marka uu Ilaahay rabbigan uu tilmaamayo, uu leeyahay: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul yanduruuna min tarfin khafiy. Wa kulluha sifaat Allah naga koriye. Jahannamo markii lagu xukumo, markay sii galayaan, nadaamada qabanaysa, hada kulluhu yatakalamu canhu alqur'aan. Qur'aanka kaaga sheekaynaya. Maqsuudka iyo ujeeddada loo jeedana maxay tahay fi lakhiir? Inaad jannadiina jeclaato, jahannamana ka cabsato. Halkaa waxaa ka dhalanaya inaad addoon wanaagsan aad noqoto. Waxaa halkaa ka dhalanaya inay adduunyadu kula yaraato. Adduunyadu waa meel yar, waa mataaca almusaafiriin, waa meel safar loo yimid oo mar dhow laga hoyan doona. Oo hadda inteena yar waaweyn ee maaragtay odayaashaas, odaygii oday xigeenka ah, imise qof baan maqashay oo dhintay, miyaad tirin kartaa? Kuma tirsamayso. Adigana wadda mid tahay, waddadoodii baad haysaa. Fahiya safar baa tahay. Wax laysku hadleeya ma aha, wax lagu dheganaadana ma aha. Qur'aanku adduunyada wuu yareeyey, yani damaha wuu caayeeye, ma ammaanin. 115 goor ayaa lafdu dunyaa qur-aanka ku timid baa la yidhi. Dadkii tiriyey 15 goor iyo 115 goor. Meelaha qaarkood oo tirada uun tira koobka uun soo galay oo laakiin aan adduunyada loo jeedin, sida id antum bilcudwati dunyaa, haddii meelaha laga saaro, intaa waxaa laga hadlayay ghaswatu Badr, meel soke iyo meel shishaa laga hadlayay, id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Laakiin inta kale addunya mar hadduu Ilaahay yidhaah, waxaa daba taal caydayda iyo in dhaleeceeda, in Ilaahay uu tilmaamayo ceebaheeda iyo zawaalkeeda iyo inay deg deg badan tahay iyo inayna waxba ahayn, iyo dadkii iyada idmi'naan ku helay oo iyada wax mooday siday u halaagsameen oy u baaba'een. Intaasaa laga sheekeeya. Laakiin meel qura oo Ilahay yidhi adduunyada waa fiican tahay qur-aanku ma jiro, ma fi. Addunya daar tayiba lama oran marnaba. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur, wama hadihi alxayaatu dunya ila lahu walacib. Adikan waad xifdisantihiin qur-aanka. Meel adduunyada lagu amaanay ma aragteen? 110 goor, 15 goor ayaa aakhire Ilahay ka sheekeeyo. Kulli waxaa Ilaahay tilmaamaya wanaaggeeda oo Ilaahay. Marka maxaa lagaa sabanaya? Adiga unbaa khayr lagula doonayaa mooye, Ilahay makhluuqaad badan buu haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad fara badan ayuu leeyahay, kuma baahna, cidnana uma baahna. Lakiin adiga maslaxadaada lagaala hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay tan yayna ku kadinin ee waa inaad aakhira jeclaataa. Hadihi hiya wasaaya alqur'aan, rag iyo dumarba. Wantahayna in sha Allah. Hada alkalima fadiilaة الshaykhi yutlabu minka alqira'a, miya ka wada alqira'a maratan ukhra, ma fi mushkila. Waxaan u malaynaya waktigii waa iska dhammaaday, soo maaha? Waktigii waa iska dhammaaday. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alصaalixaati ana lahum ajra kabiira waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaba aliima. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa ahlulqur'aani inaan noqono kulligeen ma rabnaa mise maya? Yaa doonaya ahlulqur'aan inuu noqdo? Gacanta kor taag. Allahu akbar, maa sha Allah. Ilahu naga dhig, ilahu naga dhig. Ahlulqur'aani saddex shay baad ku helaysaa, saddex shay baad ku noqonaysaa. Kow waa shaqada carabka, labo waa shaqada qalbiga, saddex waa shaqada jirka inta kale. ثلاثة أشياء: camalu lisaan Wa camalu ljanaan wa camalu labdaan. Saddexdaa markaad la timaado ayaad ahlulqur'aani tahay. Kow waa camalu lisaanu, qur'aanka Ilaahay qur'aanan carabiyan buu yidhi, siduu Ilaahay u yidhi ku aqri, cajami ha ku aqrinin, khalad ha ku aqrinin, tajwiidka baro oo qur'aanka tasxiixiisa baro oo carabkaaga qur'aanka ku aqri sidii Ilaahay jeclaa ugu aqri. Taana waddadeeda waad garanaysaaye, waa inaad barato oo carabkaaga sida saxda aad ku laylido. Oo barashadu yaraan ma leh, weynaan ma leh. Asxaabta nebiga radia allahu canhum mucdamkooda inta badan odayaal waaweyn bay ahaayeen, kadib un bay qur-aanka barteen. Marka oday weyn baan ahay qur-aan ma baran karo, iyo islaam weyn baan ahay qur-aan ma baran karo, ma aha. Zamankeenana waan aragnay dad waaweyn oo weynaantii qur-aanka ku bartay oo ku tasxiixiyey oo quraa ku noqday. Yaryarkana waa sidoo kale, dhallinyaradana waa sidoo kale. Marka barashada qur'aanka iyo kathratu takraar, fiiri, xifdiga qur'aanka inaad xifdiso waa sahl in sha Allah, laakiin almuxaafada calayhi, in aad qur'aankii aada xifdisay aada ilaashato, taa waaye tan mujaahado kaaga baahan, tan dhibka badan taa weeye, tan nebigu nagala dardaarmayna taa weeye. Tacaahaduu hada alqur'aan fawaaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Inta meeshan fadhida arday badan baa jirta, soo maaha? Imisaa qur-aanka dhammaysay? Gacanta kor u taag. Waaxid, itniin, talaata, arbaca. Masaajidkii o dhan gacanta kor u taageen. Waa fariid. كم واحد حفظ القرآن؟ عشان ندخل كمان باللغة العربية. كم واحد قد حفظ القرآن؟ كثيرون، ما شاء الله، ما شاء الله. Waa dad aad iyo aad u badan. Ayib, intaa hadda tiri gacanta kor u taagtay ee qur'aanka xifdiyey, yaa diyaar u ah hadda in la imtixaano oo anigaan imtixaano? Gacanta kor u taag. Waaxid. Hadda waan ku imtixaan, iska ilaali. Ha, aayad adag baan ku keenaya, meel adag baan kusoo qabanaya. Ha, inaan idinka cabsiyo ma rabo, laakiin tilmaam baan idin siinaya. Qur'aanka inta xifdisay waa badan yihiin, intuu ka fakaday baa badan. Leesh muxuu kaaga fakaday? De waa ka mashquushay, aqriyi weyday qur'aanka. Haddaad aqriyi weydo ood khatamaad yeelan weydo oo xaafid baa tahay, qur-aanka usbuuci aad mar dhammayn weydo, ama hadday ugu badato, ugu badato, ugu badato aad 10kii cisho mar dhammayn weydo, dee qur-aanka kuu joogi maayo. Muxuu ka ag samaynaya? Ilahay qur-aanka wuxuu ku xifdisiyey litaqra'ahu, laysa litashtagila canhu. Mid kaste oo sheegta mashquul baan aho, waqti baan u waayeyna, run ma sheegin, run ma sheegin. Inuuna run sheegaynin waxaa daliil u ah, bal 3 beri bahalkan mobilka la yidhaha meel ha isaga qufulo, sanduuq ha ku rido ama guri ha ku xiro, masaajidka ha iska tago, bal inuu waqti helayo in kale hala fiiriye. Waqti badan baa helaysaa, intuu bahalkaa kaa qaadanayaa ka badan. Lidalika xaafid alqur'aan waxaa loo baahan yahay yushغil lisaanahu biاtakraar iyo ku celcelin, iyo an yakuna cindaka khatma fi kuli usbuuc, aqal alqaliil 10 ayaam, oo fi shahr saddex goor aad dhamayso, ثلاث مرات تختم في الشهر. Haddii kale qur-aanka ma yabqa cindaka alqur'aan, yamshi canak, waa kaa tegaya qur-aanku, uu ku fadhiyi maayo. Marka ma weydiin karnaa su-aashaas? Yaa toddobaadkii qur-aanka mar dhameeya maalan? Bal gacanta kor u taag, halgugu dayde, laysa mushkila. Man aladi yakhtim fi kuli usbuuc mara? الشيخ. ومن آخر؟ ولد طيب، هذا وهذا وهذا. كم واحد؟ Qaar badan waa ogahay oo iska qarsanaya camalkan oo idinku jiraanoo yaan la arkin leh. Qaar badanaa saa jira oo ka badan ba akhriya hadday doonaan, soo ma? أنا ذكرت قصة مرت بي Wa ana طaalibun fi اlأzhar, abuya raximah allah Sheekh Cali Suufi, lama rajactu ila Maqdisho fi waqt alijaaza, kuntu طaalib fi اlأzhar, falama rajactu ilayhi sa'alanii, qaala: ya walad, kam taqra'u fi alqur'aani kula yowm, kam takhtim? Faqultu lahu: fi kuli usbuuc, wa ana alxamdu lilah kuntu muxaafid, akhtim fi kuli usbuuc. Fadanantu anahu sayamdaxunii wasayuثnii calaya, walakinahu laysa hada, bal gadib calaya wanahranii waqaala: ma aladii tafcaluhu usbuuc kaamil? Atadri ma taquul? Macnaa kalaamik ana kula aayatin tantadir fi lusbuuc tashuufha mara waxda, usbuuc kaamil laa tandur ila mara waxda likuli aaya, hal hada macquul? Ma aladii yushغiluk? ايش عندك أنت؟ زوجة ولا عيال؟ وكان يريد مني مستوى أكثر، يريد مني أن أقرأ في كل 4 أيام أو 3 أيام. ذكرت هذه القصة في اليوتيوب وانتشرت وذهبت إلى مشارق الأرض ومغارب. ممكن سمعتم أنتم، سمعتم؟ كثير سمعوا. العجيب أنه قبل أيام أرسل إلي واحد لا أعرف اسمه، ولم يعرفني كذلك باسمه، ولم يعرفني في أين هو، لكن هو قال لي: أنا أرسل لك هذه الرسالة لتعرف قيمة الكلمة التي تقولها. قال: أنا كنت قد حفظت القرآن وأنا صغير، ولكن انشغلت بالدنيا، ورغم اهتمامي بالأمور الدينية وفكري الإسلامي، لكني كنت شبه مهاجر للقرآن، قد تمر بي السنة ما أختم ولا مرة. قال: كنت هكذا، ثم إني شاهدت هذا المقطع الذي تذكره عن والدك. قال: فأثرت في هذه الكلمة وأبكتني بكاء شديدا، وجعلتني أنذر لله نذرا أن أختم في كل 3 أيام مرة. قال: وأنا لي والحمد لله سنتان ما تركت هذا الورد، كل 3 أيام أختم، كل 3 أيام أختم. فأرسلت له رسالة أخرى جوابا له، وقلت له: قد قرأت رسالتك وأنا استفدت منها، وأنا أرجوك كما أن الله أوصلك إلى هذه المرتبة أن تدعو الله لي أن يرزقني ما رزقك، فإن هذه من أعظم أمنياتي أن أتمناها من ربي أن يرزقني أن أختم في كل 3 أيام مرة. Warwarkayga ma fahanteen? Mise waa idin Soomaaliyeeya? Waa fahanteen? Ma idin Soomaaliyeeya? Waxaan ka sheekeeyey sheeko ku saabsan aabbahay Sheekh Cali Suufi baa markaan ka tegey Azhar anoo arday ah oo fasax ku tegey ayuu i weydiiyey, qur-aanka imisaad ku dhammaysaa? Dee waxaan soo baranayay qur-aan bay ahayd. Wuxuu igu ogaanaya inaan toddobaadkii mar dhammeeyay ahayd, toddobaadkiiba mar dhammeeya. Meeshaan ka filaya inuu ammaano oo yidhaa fariid baa tahay, canaan buu igala hor yimid. War hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Aayad kaste qur-aanka ka mid a usbuucii hal mar baad is arkaysaan, hal mar keliya ayaa is arkaysaan. Macquul ba arrintaa? Maxaa qabanaysaa? Ma caruur baad leedahay? Maxaas baad leedahay? Dhalinyaraan iska ah, caruur iyo caasi midna ma jirin. Macruur iyo xaasi maxaa ku mashquuliy? Shaqada xaggaa u joogtay iyo waxbarashadaada iyo de maxaa laiga rabaa? Afartii cisho mar dhammee qur-aanka ama saddexdii cisho mar dhammee. Isagaa wardigiisu 3 beri ahaa, 3 cishaba qur-aanka u dhammayn jiray.
3 cishaba Qur'aanka waa dhammayn jiray, kaasuu ila rabay. Marka arrintii baan ka sheekeeyey, video baa laiga duubay, videogii waa iska intishaaray oo adduunkuu meelo badan maray. Maalin dhoweyd baa nin ii soo diray waraaq, lambar aana garanayn iga soo diray, hadal dheer oo af Carabi oo qurux badan oo uu ku xusaya hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi, waxaan kugu soo diray, waxaan horta kaa codsanayaa buu yidhi inaadan i sheegin, magacaygana sheegin, haddaad i tilmaamayso oo arrintan aad sheegaynaysana si muhmal aad u sheegto oo qof baa saa, laakiin anigaaday tilmaamin. Haye, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin dhallinyaro Qur-aanka horey u xifdiyey, adduunyadan dhex galay, mashquul baan iska noqday. Waxa weliba waxaan filayaa inuu lambarka Turki buu ahaa, inuu Turki joogo markaa, laakiinse uu Carab yahay dee hadalkii sida iiga muuqatay. Wuxuu yidhi, adduunyadii iyo tijaaradeedii baan dhex galay, waaban Qur'aankii iska iloobay. Waxaa igu dhacday buu yidhi inay soo marto sanad inaana Qur-aanka mar dhammayn. Markii horena xaafid baan ahaa. Wamaca dalika ma ahayn buu yidhi nin diinta ka furtayoo dee waxaan ahaa nin muslim ahoo salaadiisa tukado oo weliba afkaartiisa iyo muyuulkiisa oo dhanna islaami yahay, laakiin Qur-aanka shaqa iskumanaan lahayn. Wuxuu yidhi, maqtacan aad duubtay baa isoo gaadhay, bartii baan oohin bilaabay buu yidhi, aad baan u ooyey buu yidhi. Markuu aabbaha ku leeyahay usbuuc dhan baa ku soo maray oo aayad aad mar keliya arkaysaa, mar keliya aad arkaysaa, anna aan ogahay buu yidhi usbuuc iska dhaafay sanad inaan aayaddii mar arkayo ama aan arkinba. Meeshii baan horta oohin la fariistay buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi inaan ahay qolooyinka la yidhi Qur-aankay ka hijroodeen. Halkii baan Ilaahay ballan kula galay buu yidhi. Ballantii aan galay maxay noqotay? In 3 beri ba aan Qur-aan ka dhammeeyo. Hadda wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi, 2 sana ay soo gudubtay, labadaa sana ay soo martay wardigaa ima dhaafin buu yidhi. Saddexdii cashaba mar baan Qur-aan ka dhameeyaa, saddexdii beriba mar baan Qur-aan ka dhameeyaa buu yidhi. Qur-aankii baa ii sahlanaaday buu yidhi, carabkaygii baa iska qabsaday buu yidhi, meel kastoon tago waan iska dareerinayaa, maba aamusi kara buu yidhi. Barakada aan ka helay Qur-aanka iyo wardigiisa. Marka ajirkaas kelimadda aad meeshaa maalintaa ka tiri in Ilaahay uu ku siiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Midda kalena ay mawcido dadka kale u noqoto iyo waana u noqoto. Waraaq baan ka dabageeyo, waxaan idhi, kelimadaada waan arkay, risaaladaada waan arkay, anna waxaan kaa baryayaa inaad ii soo ducayso. Maxaa yeelay nin walba soo umniyo male iyo yididiile iyo meel inuu gaadho. Waxyaalaha ugu weyneen Ilaahay ka rajaynayo, Ilaahay ka baryayo, kan Ilaahay ku gaarsiiyey waa adiga oo ah saddexdii beri inaad mar Qur-aan ka dhameeye, igu soo ducee, anna Ilaahay saa iga dhigo. Saasaan ku idhi. Marka wax weyn weeye haddii Ilaahay Qur-aanka uu ku waafajiyo in aad iska dhaaf raggaas tegay oo saddexda beriyi toddobaadkii mar Qur-aankana dhamayso, howlahaaga Ilahay waa ku hagaajinaya, wax ku dhibayaa ma jiro. Kullu shay yusahilu Allahu lak, Ilahay baa ku tasiilinaya. Alqur'aanu macak fi dunya walaakhira. Aakhiraba sida uu shafiica kugu noqonayo in sha Allah oo ku gacan qabanayo, jannada uu ku geynayo, ayaa adduunyadana waxaa kaa khaldan oo dhan kugu saxaya. Marka Qur-aankaa idinku dardaarmay, waa lisaankii baan ka hadlayay. Laakiin haddaan hadda u gudubna kii qalbiga iyo kii badanka, haddee waxaa weeye fajarkaa meesha ku tagaynaa, soo ma? Idinkuna diyaar ma tihiin oo inaad hoyataan baa rabtaan. Qalbigana aan soo koobee, waa khushuuca iyo khuduuca iyo tadabburka iyo in hadalkani hadal Allah rabbigaaga aada jeclayd uu yahay. Rabuka almaxbuub, xubuka alawal waalakhiir huwa Allah ayaa hadlaya, in qalbigaaga ay gasho, Ilaahay hadalkiisa aad ku macaansato weeyaan camalu lquluubi. Camalulabdaanna waa intii Qur-aanka indhahaaga oo ku dhaqmaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Macnaheedu ma kasaysiino? Soo ma taqaanaan? Indhahaaga ka laabo, naaga xaaraanta ha ku fiirinin. Yaa lala hadlaya oon adiga ahayn? Adigaa lagula hadlayaa. Ku dhaqanka waa inaad ku dhaqantaa.
Waa inaad indhahaaga ka laabato qof aan xilli ku ahayn. Gabdhahuna sidoo kale aynan ninaan xilli u ahayn aysan fiirinin weeye. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Meelahana meelaha idinku daran weeye, soo maaha? Islaamahan dabagaabka qaba meelahan ka buuxa, iska ilaaliya dhallinyaradiin. Ya kibtoona kasii daran meesha, saasuu ninkan leeyahay. Gaala meel ufiyow male, laakiin ayaga adiga indhahaaga Ilahay qamdi buu kuu sameeyey. Ayaga hadday rabaan isqaawiyaan, laakiin adiga indhahaaga Ilahay gal buu u sameeyey, galkaaga iska gasho. Wallahi maa ra'aytu, baan idin leeyahay, ma arkin qof la mid ah fii qadi albasari mithla waalidi Sheekh Cali Suufi. Qof la mida maanan arag fii xayaatii fi dunya. Haddii bannaan loo baxo ama waddo la socdo, dhulka unbuu fiirin jiray. Laa yumkin inuu indhihiisa kor u qaado ilaa haddii laami intuu yimaado baabuurtuu iska ilaalinaya mooye, wa ilaa hoos buu fiirinaya. Baabuur ma lahayn oo baabuur baanaan lahayn, tagsigaa la raacaya. Tagsi mar mar baan soo raaci jiray. Tagsiga markaa hadduu shirka hole, shirka meesha la yidhaah, ninka tagsiga la fadhiya haddii uu shirka helo waa hagaag. Hadduu shirka waayo oy noqoto in saddex qof ay fariisato, saa'iqa wuxuu ku odhan jiray, haddii aniga maalan anaa la socda, adeer qofka kale halkan soo fadhiisanaya anaa bixinaya lacagtiisa inawadi. Lacagtu ma badnayn, waa laakiin berigaa way badnayd, nus shilin iyo shilin iyaa la iska qaadi jiray. Marka dee lacag badan bay beriga ahayd, laakiin wuu bixin jiray. Muxuu ka baqayaa? In qof dumara meesha soo fadhiisato, qof dumara inay soo fadhiisato meeshuu ka baqayaa. Marka safka hore marar badan bay ku dhaca, anigaa la socdaba. Hadduu safka hore helo waa hagaag, hadduu waayo halkan uu soo fadhiisan, wariga kaale anigu halkii soo fadhiisin. Tagsiga wuxuu le iska soco. Way isa sugaan inaan la socotin in kalema. Tagsigu wuu sugayaa qofka saddexaad si uu usoo fuulo oo dabadeedna uu lacagta ka qaato. Anaa bixinaya, iska soo odhan jiray. Muxuu ka baqayaa? In qof dumar halkaas soo fadhiisato. Hada albasar shay cajiib, wax la yaab la waayo. Waa marka dadkii hore iyo cibaadadooda iyo waracooda iyo waa camal bilqur'aan bikalaam illahi. Allahna gaarsiiyo subxaana wa tacaala, allahna siiyo. Marka arrintaasoo la isku soo duuduubay, camalu lisaani wa camalu ljanaani wa camalu labdaani ayaa ahlu lqur'aani lagu noqonaya. Allah naga dhigo. Allahuma ijcalna min ahli lqur'aan, ahlika wakhasatika ya rab alcaalamiin. اغfir lana waalidina walmuslimiin. Allahuma xafidna alqur'aan وثبت القرآن في قلوبنا، واجعله على ألسنتنا، واجعله على جوارحنا، وارزقنا غض البصر عما حرمته عنا، ونزه أسماعنا عما كرهته لنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أدخلنا الجنة، اللهم نجنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وأصلح لنا شؤوننا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح أهل جنوب أفريقيا أجمعين. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم افتح لغير المسلمين باب الهداية واهديهم إليك يا رب العالمين. اللهم واهد أهل جنوب أفريقيا من المسلمين، واحفظ لهم أزواجهم وذرياتهم يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله خاصة لإخواننا في غزة وفي فلسطين أن ترفع عنهم البلاء يا رب العالمين، توقف عنهم نار حرب الأعداء. اللهم أهلك الصهاينة المجرمين، اللهم أهلكهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم، اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. الأخ طلب مني أن أقرأ قرآن، نختم بالقرآن إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن ياتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن ياتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. اللهم يا خالق كل شيء ويا من هو على كل شيء وكيل، نجنا من شر كل شيء نراه أو لا نراه يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، وانفعنا بالقرآن، واجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا وغمومنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وصلى الله على النبي صلى الله عليه وسلم. Wax qalada miyaa jira aayadaha? لأن شوية